War gabadhan maantaa la qabtaa la dhahay, ayadoo dhahaysa "Laandheero naag Mareexaanaan ahay" oo koob shaax oo kulul wadata. Inaba caadi maaha. Gabadhan waa la xira, ICE aa qabataa layiri. ICE shaqadeedii dib ay usoo celisay. Soomaalidii Mareykanka joogay ee sariiraha hoostooda gala iyo godad qota, is ilaaliya, xaaladda waa xun tahay. Trumpna idinka bas uu idiin jeedaa, qof kale uma jeedo oo kale.
Gabadha waxaan u maleeyaa hadday hurdo kasoo toostay. Gaarsiiya oo waxaad ku dhahdaan, waan arkaya horta commentiyo fara badan oo meelaha loogu qoray oo lalahaa, "Aduma haddaad soo noolaatay mise haddaad waxaa weeye aad soo dhalatay?" Kuwa qaaroo ku lahaa aan arkay. Sababtu waa maxay? Gabadhan muuqaalka ay ka hadlayso, gabadha ay leedahay, gabadha iyada ah iyadoo qabiil ku faanaysaa la xiray ay leedahay, waxaaba la xiray oo bisha December sanadkii aan soo dhaafnay 2025-ta, bishii 12aad bilowgiisii, waqtiyadii nimankii ICE ay raafka ay wadeen ayaa gabadha ayada la xiray, oo weliba dadkii la raafay oo la xiray oo bilaa sharciga ahaa, dadkii yani waxaa la raafay ku jirtay, waqtigaasaa gabadhaa la xiray. Haddana 2026-dan ku jirnaa, bishii afraad baa hadda loo sii gudbayaa. Gabadhan marka sababtaan uley muuqaalka gaarsiiyo, waxaad ku dhahdaan, "Walaala, waad huruday, hurdadii hadda aad ka soo kacday iskaaga laabo." Waxaad yani waxaa weeye aad u dhahaysaan wax kale maahane, waxay tahay gabadhan waxay ka sheekeynaysaa gabar la xiray 2025-tii. Hadda maxaan ku jirnaa? Waa sanad ka hor, haddana sanad baan ku jirnaa. Dadka qaar waxay leeyihiin, "War sanad yani waxaa weye lagama soo wareeginbe." Sanadkii tegay annaga kiisa cusba haddaan marba ku jirno, haddii bishii 12aad ay shalay ahayd oo maanta bishii koowaad oo sanad cusub noo bilowday uu yahay, waxaan leenahay sanadkii tegay wey. Marka gabadhan gaarsiiyo, waxaad ku tirahdaan, "Sanadkii tegay oo walaal macaane, gabadhan waxa la xiray ee hadda ma aha." Haddii hadda aad soo baraarugtay, haddii aad rehab iyo meelaha ku xirneed, haddii ay ahayd yani waxaa weye inaad yani aad ka maqneedba, out of service aad ahayd, hadda kusoo laaba goobta adeega. Weliba gabadhan waxaa la xiray bisha iyada ah, waxaana loo xiray sharci darro iyo sidoo kale hadal ayada ay tiri. Gabadhan ayada ah hadalka ay sababsatay wax kale ma ahayn, waa runteedo. Gabadhan hadeertan yani laandheere qabiil ayadoo ku faanayso oo weliba leh "Yaa ay xiri kara aniga", ayaa gabadha ayada la xiray. Gabadhan waxay aad iskugu dhow yihiin Malyuun Maanka oo ah fanaanada aad wada taqaaniin, xaaskii hore ee fanaanka Sharma Boy ayay aad iskugu dhow yihiin, weliba qaraabo aad u dhow inay yihiin la ii sheegay. Calaa ay kulli xaal, muuqaalka intiisa dambe waxaan doonaya inaan kusoo qaato waxaa horta loo yaqaana laandheeranimada. Qofka markuu yidhahdo "Laandheeraan ahay", oo yani waxaa weye meelo badan lagu arko asagoo ku faanaya laandheeranimo, haddana maanta markii la yidhaahdo xaalka adduunyada iyo weliba adduunyada sida u dhacayso iyo weliba xaalka isaga marka ayada shaksi ahaan uu ku nool yahay iyo weliba laandheerinimada uu ku faanayo inaysan waxba u qaban karin marxaladaha qaar markuu yani waxa weye qofkaasi dhexda ka istaago, yani inaan ka hadalnoon idhaahno "Aaway meey laandheerinimada laga hadlayo?" waa wax loo baahan yahay. Gabadhan waxay ku faanaysay, weliba ay lahayd, "Gabar laandheero Mareexaanaan ahay, gabar yani waxaan ahay ina heblaayo heblaayo ah, gabar waxaan ahay kada wa kada ah, gabar waxaan ahay hebla hebel ka dhalatay, gabar waxaan ahay sidaa sidaa ah." Marka calaa kulli xaal, warkii kooban, gabadhan iyada ah sheekadoodoo kooban waxaan leeyahay wuxuu yahay, gabadhan laandheerenimadii ay ku faanaysa maanta jeel bay waxay ku jirtaa muddo ku dhowaad adiga 5 bilood iska dheh, caddadeeda 5 bilood bay ku jirtaa jeel. Cid ka hadashaa ma aragteen? Waa maya. Cid yani waxaa meel soo dhigtaa ma aragteen? Waa maya. Maalinkii kow la xiray waxaan aragnay Malyuumaanka oo ahay dadka ugu dhowaa ayaa waxaan aragnay ayadoo TikTokeeda soo dhigto ilmeynayso leh "Walaashay ha lagu soo duceeyo." Maalinkii wixii ka dambeeyey lama arag mar dambe ayadoo ka hadlayso. Sababtu waa maxay? Adduunkaa wuxuu iska yahaybo shaksi walba iyo dantiisa. Walaal macaan, midda kaloon doonaya dadka inaan uga faa'iideeya waxay tahay, horta inaad bini aadan u noolaataa mararka qaar waa inaad fiirisaa qofkan aad u nooshahay, aad leedahay dartii baan doonayaa inaan asaga qof iska dhaadhiciyo iyo bini aadan baan u noolahay, rida naas baan u noolahay, gaayatun laa yudrik. Waa tii hore aan kugu sheego, waaba qaayaan la gaarayni. Waxaa weeye bini aadankoo yani waxaa weye la iska gadgadaa iyo bini aadankoo la qanciyaaye. Walaal macaan, meelna kuma gaarsiinayso, adduun iyo aakhirana kuma saacidayso. Tusaale yaroo kooban aan ku siinaya. Gabadhan yarta hadda waa aragteen xarigii la xiray, cid ka hadlaysa ma jirto, cid qaada dhigaysa ma jirto, cid arrinteeda ka hadlaysa ma jirto. Tol waan aragnay mar u soo baxay gabadha iyada, weliba xabsigaan ku booqanay in lasoo sii daayaan ku rajo weyna, waxyaaba noocaas oo kale ku hayeen. Laakiin markaad kasoo tagto taa, hadda tan wayba nooshahay. Hadday yani u badato waa lasoo tarxiilaya, waddankii baa dib loo keenaya hadday u badato wey. Haddii kaloo ahayn waa la sii daynaya oo yani waxaa weeye gabadhaas waxaa laleeyahay hadda waa immigrant Waxay soo doonatay magangelyo waddankan. Magangelyaha waxaa ku yimaada madaxweynihii maanta, yani waxaa weeye dalka Maraykanka maanta ninka madaxweynaha ka ah ee Trump iyo reerkiisa iyo waxaa weeye reerihiis oo dhan baa waxaa weeye magangelyo yani ku yimaadeen dalka Maraykanka. Cid yani Maraykanka maanta laga xigta ma jirto. Maraykanka, yani America is for everyone, waa la wada yaqaanaa. Marka gabadhan keliya maaha. Sidaadaba horta markaa bini aadan tahay, waxaa wanaagsan waxa la yidhahda landheeraa nahay iyo hebel baa nahay iyo inaad horta meel iska dhigtaa. Tusaale yaroo kooban, markaad geeriyooto mise qof markuu geeriyoodo, maxaan aragnaa? Qofka loogu jecel yahay, waxaan ognahay qof walba hooyadii maanta, ninka maanta ugu joqoraaysan, qofka ugu xun, qofka Ilaahay subxaana watacaala ka furtay waa ninka Yahuudi Nasaara. Maanta hooyadood qof ay ka jecelyin ma jirto. Hooyadaa maanta qof aad ka jecesha ma jirto iyo walaasha. Waan ognahay dad kugu damqado, dad kugu dhow, dadka yani waxaa weye aad leedahay maanta haddii hooyadaa kaa geeriyooto, qofka booskeeda kuu gelayo waa walaashaa kaa weyn mise waa walaashaa kaa yar. Saan ognahay xaqiiqada dhabta ah. Maanta labadaa mid kamid a hadday kaa geeriyoodaan mise labadaba aad weydo maalin ama maalin iyo bar mise laba maalin ba iska dheh, yaa waxaa laga yaabaa inaad noqoto shaksi yacni murugoodo, ooyo, weliba marka ayada tiiraanyo ay ku noqoto geerida marka ayada kugu timid ee walaasha ama waalidka oo hooyada ah yani kaa geeriyootay. Maalin saddexaad maxaad noqonaysaa? Shaqadaadii baad ku laabanaysaa, arrimahaagii baad wadanaysaa, yani dunidaadii dhexda kasii dhex qaadaysaa, sidaadii caadiga aad u dhaqmaysaa usii dhaqmaysaa. Marka adoo noocaddaa ah oo xitaa markaad geeriyooto aan lagu xasuusanayn, lagu tuurayo, cid ku rabta aysan jirin, cid ku danaynaysa aysan jirin, oo weliba laleeyahay naga geeya meydka, boobsiya, dhaqa, yani waxaa weeye laga gaarsiiyo qabriga, gabalkiiusa ka dhicin adoo lagu leeyahay. Walaal macan, waxaad laandheerina ugu faantaa, qabiil aad ugu faantaa, oo weliba intaad meel soo fadhiistaa maanta o dhan anoo laandheera ah, anoo hebela inaad ku haysid, waxba kuu goyn mayso, meelna ku geyn mayso. Gabadhaasaa kugu mithaal ah. Qofka maanta aan mithaal kugu soo qaatay oo geeriyoodaa mithaal kugu ah, ee weliba maanta dad kugu dhow ah. Maanta markaad geeriyooto, waan ognahay, maanta markaad geeriyooto, kii shalay aad ku faanayso aad lahayd laandheera ila dhashay, dad laandheeraan ka dhashay, dadkaad ku faanaysay waxba kuuma qabanayaan. Maalinka wal aakhire markaad tagto, Ilaahay subxaana watacaala iyo adiga ayaad noqonaysaan. Cid yacni waxaa weye marka ayada adiga kusoo xasuusanaysa ma jirto. Weliba arrintaada yani waxaa weeye cid yani waxaa weye marka ayada kusoo dabadabaysanaysa ma arkeysa. Cid walbo waxay noqonaysaa in lagu wada laabto guryihii, shaqooyinkii iyo weliba sariirihii raaxada lahaa ee lagu jiifay in lagu wada jiiftaa. Cid kale oo ku dabadabaysanayso oo ku raadsanayso oo ku rabtaa ay ma jirto. Marka xaqiiqda dhabtaa in laga gambada ma wanaagsano. Laandheerin wax lama jirto. Laandheero waxaa ah cidda Ilaahay subxana watacaala ka baqda, cidda Ilaahay subxana watacaala xasuusataa, cidda Ilaahay subxaana watacaala garowsata, ciddaas ayaa mar walbaba laandheera ah. Ilaahay subxana watacaala qur-aankiisu ku sheegay, yani waxaa weye hadda kolley waxaan idinkaga yeelnay qabiil ee muxuu ahay shacab, yani waxaa weeye qabaa'ilah, yani waxaa weeye si aad iskugu garataan. Ina akramakum, Ilahi subxana wataala wuxuu sii daba dhigay, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Laguma dhihin ina akramakum cinda Allahi kan ugu laandheeraysa, laguma dhihin allaandheeriya, laguma dhihin. Maxaa lagu yidhi? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka mar walba waxaan idin leeyahay, dadka yaa laga waalin. Laandheerin wax lama jirto, cid cid ka sarraysaa ma jirto, cid cid ka weyn ma jirto. Ilaahay subxana watacaala waana wada simay, waxaana laga wada abuuray, yani waxaa weeye dhoobaana laga wada abuuray. Asalkeena waan naqaanaa meeshana laga abuuray. Marka Ilaahay subxaana watacaala raaligelintiisa iyo weliba inaan u noolaano in mar walbaba baqdinta Ilaahay subxana watacaala aan ka baqnaa, annagoo weliba cidna aanan ku dulminaynin, qabiilka laandheeraha aan sheeganayno iyo weliba shaksiyadda beenta aan ku faanayno, in mar walba Ilahay subxana watacaala aan uga baqnaa aad bay muhiim u tahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel la gaarsiiya.